Dhan kale, Faragodow, haddii la yidhaahdo xaaladda beesha Samaroon iyo beesha Ciise, magaalada Borame difaac kaga jiraan la yidhi beesha Ciise, oo 50 kilomitr, 60 kilomitr ay magaaladii Borame dhanka Seylax ka xigaan, halka Seylax iyo Borame isku jiraan 243 kilomitr. Marka dadkaas kaa fog, see magaalada Borame 60 kilomitr uga difaacaysa? Ilaan waxaa la rabaa, waxaa dhe gobolka Salal soo ceshan rabaa beesha Ciisena. Gobolka Salal hadda waxaa lagu leeyahay gobolka Salal gacanta ku wada dhigeenba Samaroonkii. Wax hub wata horta lagama helayo meesha la yidhahdo Salal, oo dhammaan waa laga saaray, waa laga sifeeyey.
Wixii hub watay.
Wixii hub watay.
Wixii
Shacabkii bisaa degan. Marka dee nimankan Borama difaacanaya, marna dhahayo Seylacan soo aan weerarayna, waxaan umalaya inay arrintan iska been guur tahay, inay suuragalayn.
Horta aniga ilama aha markaan kafadda saaray intii Ciise laga qabsado magaalada Zaylac intii laga qabsado, la dhihi mahayo Ciisa laga qabsaday magaalada Zaylac.
Zaylac.
Yacni waa markaan kafadda saaray wey. Waayo nimankan waa niman tandiim ah wey. Waa niman la dagaalami jiray haddii bay ku Canfar bay la dagaalami jireen oo qayb ka ahayd. Waa niman tandiim oo nidaamsanba sidoodaba. Waa niman waxa weeye habeenkii guuro gelaya wey. Waa niman aad moodaba inay ma garanaysaa soo waxaysan yihiin wey. Waa niman aan ogoleyn saxaafadda iyo warbaahinta wey. Laakiin nimankan waa niman aqoon-yahana weeye, waa niman wada reer magaala, Waa niman wax barto dhalaalaya.
Niman wada waxbarto dhalaalayo.
Hadda waxaa jirta muuqaalo hore iyo qaar yaroo la iisoo dusiyey aniga oo Ciisaha laiga soo dusiyey, isku mid maaha. Nimankan waa niman jabhada ood moodo wada duurgal ah.
Kuleelka iyo gubadka ka muuqda.
Gubadka ka muuqda. Nimankii jabhada ONLF ee maxaan ku dhahay Duur ku jira, Itoobiyaanka cadaabay bay ogyihiinba.
duur ku jiray.
Laakiin kuwani waa birqaya maaha.
niman wada dhalaalaya, birqaay waa nimankan oo magaalo joog ah.
Waa niman dushooda laga subkanayo.
Magaalo joogna dagaal ma rabo, oo annaga hadda dagaal galana la yiri.
Bismil.
Dagaal uma socono.
Waa niman dushooda laga subkanayo oo waxa weeyaan timaha intay wada bixiyeen oo ladnaanta iyo ganacsiga iyo waxa ka muuqda, maasha Allah wey.
Nin walba furriya gudan.
Nin walba furyuhu gududan yihiin oo aan dagaal uma soconin wey.
Aad iyo aad.
Waana sababta keenaysaba qoladana inay aamusan yihiin sidii libaaxi wax gaadi jiray ay wax gaadahayaan.
Oo shabaq u daadsan yahay.
Ciisuhu. Shabaq u daadsan yahay. Qoladana waxa weeye videoyada iyo maxaan ku dhahay baalaxoosada iyo dhoolatuska iyo reer hebel baa kusoo biray geel qaladka maalin walbaba ay ku hayaan weeye.
Dhoolatuska.
Marka hore annaga waxaan leenahay, war Samaronow, sida idiin fiican Xaaladda qaboojiya sida idiin fiican waxaa weeye, nimankan Ciisuhu waa niman galata ah bilxaqiiqata, waa niman dagaalyahanaa wey.
Xaaladda qaboojiya.
Idinkuna qaabka aad hadda isu waxaynaysaan idinkama muuqato inaad Zaylac qabsanaysaan. Marka maadaama awal hore videoyadii hobiya hore waxaa ku jirtay, haddii tusaale ahaan Ogaadeenku uu dhaho waxaanu qabsanaynaa xeer Ogaadeen baan ku qabsanaynaa, magaalooyinka dee Ogaadeenka way fara badan yihiin, mid kamid haddaan ku qabsanaynaa, dee Jidwaaq maxaa ka gala? Waxba kama gelin. Beelaha direeda degan maxaa ka gala? Waxba kama gelin. Yacni xeerkan waa xeer Ogaadeen. Sidaasoo kale xeerka Ciise waa xeer Ciise wey, Ciisuu khuseeya.
Meeloo Ciise degnayn laguma qabanayo.
Midda labaad, arrin kalaaba taallaba. Waxaa la yidhi Ciisuhu qodobada ku jira waxaa ka mida ninku nin hadduu waxaas ninku hadduu sodohdii tusaalaha ku gafo, war haddee waa yahay, haddiiba la yidhi ninka Ciise sodohdii hadduu ku gafo saasaa lagu samaynaya, adigu ma waxaa lagu yidhi Samaroon iyo Isaaq baa lagu samaynaya, minaa gaba'antay?
Maya, Ciise. Ciise Isku samaynaya.
Maxaaba kaa galay? Ciisa isku samaynaya. War Ciisow, at least waxa ugu habboon waxaa weeye, war Ciisow, sodo haddii lagu khaldamo, sidaa ma ahe, sidaa ka daaya iyo habboon. Waa tala bixin baad ku leedahay adugu.
Midda kale, beesha Ciise waa dad muslimiina, waxay leeyihiin wadaaday leeyihiin, dad ahludiinay leeyihiin. Haddii maanta wax diinta u gafaysa ay ku jiraan, dembiga beesha Ciisaa gelaysa mogta.
Waa run.
Kamana celi kartid, maqoray uga celina maya.
Kama celi kartid.
Wax keliya leedahay, wax sheeg oo keliya. Midda kale, buuggan waxyaabaha qaar in laga propaganayo og tahay oo waxna runta laga sheegay.
Maya. Buuggan waa la propagandaynayaa, soo wax gartay maa?
Inkastoo laleeyahay waqtiga la qoro waa 600 oo sano ka hor, haddana mar walba soo baxo in wax laga casriyeyo, wixii diinta ka baxsan laga sii Waa lagu qasban yahay.
laga bedelo, laga bedelo. Waa la samayn karaa. Marka horta beelweynta Ciise waa niman maxaan ku dhahaa, waxay kaloo ku kala duwan yihiin ninka lagu magacaabo Gooni, waxay ku kala duwan yihiin xagga dagaalka marka laga yimaado, xataa haddayba qoladan hub badan yihiin oo ciidan badan yihiin Samaroonto, waxay ku kala duwan yihiin, war nimankan waa niman dowlad bay gacanta ku hayaan. Ciisuhu waa niman dowlad bay dabada kula jiraan.
Jabuuti ay dabada kula jiraan.
Jabuuti bay dabada kula jiraan.
Xadna way la leeyihiin.
Haa. Dhanka dowlad Wax badan bay heli karaan.
Diyaaradaha xataa heli karaa Ciise. Looma dhawaan kara nimankaas.
Haba ka yaabinba. Waa niman dowlad dabada ku haya oo dhaqaalihii iyo wixigoodii iyo dabada ku hayaan. Cumar Geelle Ugaaska hadduu amro, wax alla wixii loo amro waa
Isla marka diyaarada kiciya hadii la yidhahdo Boorama duqey, waa duqeynaya.
Wax walbaba waa diyaar weeye, ma garatay? Laakiin nimankan Somaliland 21 kama aha oo niman Isaaq la yidhaahdaa haysta meeshaas.
Beesha dhexaa la wareeg.
Beesha dhexaa la wareegto iyo door niman la yidhahdaa meesha ku horkaaja. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalidana niman kale oo Ogaadeen la yidhahdaa ku horkaaja. Soo waxaad gartay ma?
Awoodda labaad waa Ciisaha.
Ciise Jabuuti haysta.
Ha, awoodda labaadna Ciisaha ka ah, oo xataa awoodda labaad iyo midda saddexaad xataa kama aha Samaroontu dowlad deegaanka Soomaalida, oo wax hadda gobol ay kuleeyihiin ma jirto. Hare waa la yaalla waxaynaya, harawadiina Mustafa Cagjar baa ku istaagay. Marka markii siyaabo badan loo qiimeeyo, barbar ay u baxsanayaan ma jirto.
Nimankan kaalmo way helayan iyo taageero way helayan Ciise.
Ciise way helaya, laakiin kuwan kale ma helahayaan.
Isaaqna taageero kama helayan Samaroon.
Kama helahayaan, ee inay isku diraan bay rabaan.
Aad iyo aad.
Marka barbar u bannaan oo dowladdii dalka Soomaaliya, sida tusaale ahaan nimankii degi jiray, maxaan ku dhaha, Dhulbahantoo kale, waxaa u banaanaa hawada u banaanaa, waxaa u banaanaa dhankii Puntland ba u banaanaa.
Puntlandna markaas ku fiicnaa.
Yaa isku ficnaan oo yaa waxa Hub loogu soo dejinayo oo baabuur lagu soo.
Oo xataa hub lagu soo dejinayo.
Marka nimankan waa ergo bay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Niman ergo-ana weeye. Marka sinaba dagaalka ay ku qaadayaan Ciisaha, aniga waxay ila muuqataa kama guulaysanayaan. Kama guulaysanayaan.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxyaabo kaleen mulaaxaday waxaa ka mid ah, Ciisuhu hadda dagaalkooda iyo qorshahooda markaan xoogeystay, wax beelbeel u taagan maba jirtaba. Ciisahan u dhowr qolaan ka aqaana, niman Odox Gub la yidhaahdi iyo niman kaloo muxuu ahaa, way fara badan yihiin, ilaa iyo sagaal iyo dhowr toban waa dhan yihiin. Nimankaasi Ciisaha ee dhowrka qabiila lama dhahayo maantana hadde maxaan ku dhahay Odax Gubba yaa wiilashiisii wixiisii keenay lama dhahayo. Odax Gubba lagama hadlahayaba.
Ciise
Jifadii hoose lagama hadlay.
Waa 12 lafood ala Ciise, 12-ka lafood ba hal mar ay wada imaanaya.
12-ka lafood lafihiina lama kala qaadqaadahayo.
Aad iyo aad.
Oo maxaa laleeyahay Ciisow, nina Ciise muxuu ahaa, Ciise caarad ma dheer miyo hadde?
Ha, Ciise cid mid kale waxba ma dheero.
Waxba ma dheer, wax qorshe waxay noocaasay leeyihiin. Marka Ciisuhu lama kala bahabahaynayo, waxaa laleeyahay Ciisow waxa weye Zaylac baa lagu duulay, habeen soo gur. Soo cod gartay ma?
Xitaa haddii waxaa la dhahay dhaqaale iyo wax la qaybinayo ama haddii wax la kala qaybsanayo, Ciisaha laftaana yare, waxaan yar hala sii lama dhahayo.
Midda Midda kale Mid baan kula kaftamay, moogtahay, mid dibadda jooga oo Ciise oon saaxiibanahay yaan la kaftamay.
Lafta weyn iyo lafta yar isku si wax u qaadanaya.
Ya waxaan ku uri markuu ugaasku idin yidhi dee soo dhaqaaqa Ciise, wada dhaqaaqa, niyo dee dhurwaana waa laydinku xaman jire, ma habeen unbaad yaad ka gudsuuye orodkaanu meesha ka qaadnay intaanu habeennimo qorigii ismarin aad nagu sheegi jirteen baanu Zaylac wada istaagna.
De marka nimankan hadee qoras marnayn Mursada isleeyihin umaley.
Gabadhe.
Mursada ayagana habeenay dagaalamaan la dhihi jiray.
Ha, marka nimanku
Niman xawaadlo la dhaha waxay u bixiyeen waraabo mogta Mursadaha.
Hade ha, waa sida Murasadaha un.
Ha, Mursadaha marka waxaa la yidhaha habeenka 8 saac ee xawaadlaha magaalooyinka saaraya.
Murasaduhuna
Subaxdu marka waaga baryo, xawaadle ayago magaalooyinka lagala kacay arkaya. Marka waxay leeyihin nimankan waraabo waa guureynaya.
Habeenkiiba is soo marayaan bahalka.
Kuwaana marka waxaa isleeyahay Ciise iyo Mursada isleeyihin.
Marka waxaa guri niyahow, wixiina wax ka badane xad idinku ka gudbaya lama arkine, qoriga intaa ismariseen ya miyaad dhurwaa noqoteen? Markaasu wuxuu yidhi markay xaaladdu kululaato, adeer qori baa la ismarin.
Qoryaa sheega, dhagxaana la ismarin.
Dhagaxaan baa la ismarin. Soo gartay maaha? Zaylac baa sheegtee meel alaal meeshay hawshu ka taagan tahay.
Habeennimaan gelaynaa oo leeyahay.
Habeennimaan gelaynaa bay dheheen.
Aad iyo aad.
Marka niyahow aniga waxaan leeyahay nimankan Haddii qori ismarinaya, haddii wixii kale ismarinayaanba, xaaladda ha la qaboojiyo.
Xaaladda hala qaboojiyo mar.
Labada beeloodna aniga waxaan kula talinayaa inay intay waxaan ka dhex baxaan maamul inay dhistaan.
Aad iyo aad. Furgada waa arki doonaa wix kasoo kordho dhanka Etoobiya. Eritrea qoortay weli isugu jiraan, hanjabaada lasoo yeeraya ee TPLF na waxay sheegtay inay soo gabagabayn doonto jiritaanka Abiy Axmed. Xaalad cabsi ayaa ka jirta gudaha dalka Etoobiya, meesha ay wax maraanna waa arki doonaa. Dhanka ay Maraykankana weli waxaa jirta raafkii aadka u tirada badnaa oo dadka Soomaaliya lagu sameynayay oo weliba xataa gaaray wadamo kale oo Afrikaana. Waa arki doonaa meesha iyadana ku dambeysa raafkaasi. Ilhaan Cumar iyo ninka lagu magaca Donald Trump weli qoorta isugu jiro iyo hanjabaado la isku dirayo, iyadan halkaana ku daawan doontaan. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagnana, mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegay in saacadaha soo socda bayaano ay soo saari doonaan, maadaama ay isku mari la-yihiin qaabka guddiga noqonayo, qof guddoomiyaha loo dooranayo, nin walba ajendo gooni wato, ayaga naftikooda iskhilaafsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xuska maalinta booliiska Soomaaliyeed ka hadlana wuxuu yidhaahday waxa la yimaadaano oo qorshe ama go-aan fiican ha kasoo baxu yidhi. Xitaa wax walbay noqotaba anagu waa la dhiilgarayn karnaa, laakiin dad meel isugu tagay ee wax soo saari waayey ceeb ayay ku tahay. Si walba haato waa arki doonaa. Ciidamada booliiska Soomaaliyeedna waa hambaleynaynaa meel ay joogaan dal iyo dibadba, maadaama ay kasoo wareegtay 82 sano guuradii kasoo wareegtay asaaska ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Meel bay joogaan waxaan leenahay hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad joogtana waa hambaleynaynaa. Barnaamij sheergareeb meel fog gaarsiinta barnaamijkan, barnaamij lamid kulmi doono. Amaana Allah.